Mararka qaar waxaynu u malaynaa inay nasashadu tahay oo keliyaata inaynu seexanno ama shaqada joojino, laakiin runta ayaa ah inay maskaxdeennu u baahan tahay nasasho la mid ah ta jirkeennu u baahan yahay. Haddii aynaan siin waqti ay ku aamusto, waxay bilaabaysaa inay dareento culays iyo daal, jahawareer iyo xitaa inaanay wax badan qabanin. Kusoo dhawow maalinkii 18aad ee safarkeenii 30-ka maalmood ee deganaanta iyo dib u soo kabashada. Maalin kasta waxaynu la kulannaa codad badan, fariimo iyo xog aan dhammaad lahayn. Waxaynu u kala wareegnaa ab ilaa ab, waxaynu daawanaa muuqaalka muuqaal, waxaynu si joogta u mashquulinaa maskaxdeena. Mararka qaar xitaa waxaynu eegnaa telefoonkeenna inagoon garanayn sababta aynu eegnay ama sababta aynu furnay telefoonkeena. Waxaynu isbarbar dhignaa nolosheenna iyo tan kale. Waxaynu aragnaa guulahooda, sawiradooda iyo waqtiyadooda ugu quruxda badan. Waxaynu ilownaa in qof kasta uu leeyahay maalmo adag oo aan la soo bandhigin. Si tartiib tartiib ah, maskaxdeennu waxay u qaadataa culays badan. Waxaan dareemaynaa daal, waxaan dareemaynaa inaan mashquulsannahay. Laakiin markaynu isweydiinno waxa ina daaliya, jawaab cad uma heli karno mararka qaar xitaa. Waxaa laga yaabaa in daalkaasi aanu ka iman shaqo badan. Waxaa laga yaabaa inuu ka yimid buuq badan. Maskaxdu waxay u baahan tahay waqti ay ku aamusto. Waxay u baahan tahay waqti aanay jirin wax cusub oo ay qabanaysaa. Waxay u baahan tahay waqti ay dib ugu noqoto, una habayso fikirkeeda, u dejiso dareenkeeda, una soo ceshato tamarteeda. Maanta waxaynu nafteena siinaynaa hadiyadaas. Waxaynu dooranaynaa inaynu yaro gaabino. Waxaynu dooranaynaa inaynu ka yaro fogaano wax kasta oo buuq abuuri kara. Waxaynu dooranaynaa inaynu dib ula kulanno nafteena. Xusuusnow, nolosha dhabta ahi kuma koobna oo keliyaata waxaa ka muuqda shaashadda. Waxay ku jirtaa neefta aad sida degan u qaadanayso. Waxay ku jirtaa qorraxda dhacaysa. Waxay ku jirtaa codka dabaysha. Waxay ku jirtaa ducada aad qalbigaaga ka akhrinayso. Waxay ku jirtaa aamusnaanta kuu oggolaanaysa inaad maqasho codka gudahaaga. Mararka qaar waxa ugu faa'iidada badan ee aad samayn kartaa ma aha inaad wax badan qabato. Waa inaad yaro joogsato. Waa inaad si qoto dheer u neefsato. Waa inaad qalbigaaga dhegaysato. Sababtoo ah markay maskaxdaadu degto, waxaad si fiican u aragtaa yacni waxaad qabanayso ama waxaad samaynayso. Marka qalbigaagu deganaado, waxaad si fudud u dareentaa nimcooyinka uu Ilaahay ku siiyey. Saddexda hawlood ee maanta inoo yaalla, hawsha koowaad waxa weeyaan: maanta 3 saacadood ka fogow social media ama baraha bulshada. Maanta dooro ugu yaraan 3 saacadood oo isku xiga oo aanad furayn TikTok, Instagram, Facebook ama app kasta oo ay bulshadu ku wada xidhiidho. Dami notificationka haddii ay taasi ku caawinayso. Telefoonkaaga dhig meel aanay si fudud gacantaada uga gaadhin. Inaad waqtigaa ku guda jirto, isku day inaad samayso wax maskaxdaada dejinaya. Akhri buug, cab cabitaanaad jeceshahay, hagaaji gurigiina ama qolkaaga meel yaro ka mid ah, ama si fudud u fadhiiso adigoo nasanayo aan waxba qabanin. Mararka qaar wax soo saarka ugu fiicani waa inaad nasataa. Hawsha labaad waxa weeyaan daawo qorrax dhaca maanta. Maanta ugu yaraan 10 ilaa 15 daqiiqo bannaanka ku qaado, daawo qorrax dhaca. Fiiri cirka iyo midabadiisa, dareen dabaysha, si qoto dheer u neefso. Ha degdegin, ha ka fikirin wixii dhacay shalay ama waxa dhici doona berriya. Keliyaata joog waqtigaas. Yacnii dabeecaddu waxayna xasuusisaa inay wax walba leeyihiin waqti u gaara. Qorraxdu ma degdegto, ubaxuna ma degdego, adiguna uma baahnid inaad degdegto safarkaaga. Hawsha saddexaad waxa weeyaan waqti keligaa qaado. Maanta ugu yaraan 20 daqiiqo la fadhiiso naftaada. Ha furin social media, ha shidin TV-ga, ha isku mashquulinin wax kasta. Isweydii: sidee baan dareemayaa maanta? Maxaa qalbigayga culays ku ah? Maxaan maanta Ilaahay uga mahadnaqaya ama nafteeda maxaan uga mahadnaqaya? Maxaan nafteeda maanta uga baahanahay? Ha isku qasbin inaad jawaab kasta hesho. Mararka qaar aamusnaanta ayaa bixisa jawaabta ugu fiican. Xusuusinta maanta waxa weeyaan mar kasta online maaha inaynu ahaano ama mar kasta maaha inaynu online ka muuqano. Maskaxdeenna waxay mudan tahay nasasho siduu jirkeennuba u mudan yahay. Daqiiqadaha degani waxay soo celinayaan xasiloonida qalbiga. Yacnii waqtiga aad naftaada la qaadato waa hadiyadda ugu qaalisan ee aad isa siiso. Xusuusnow, dunidu mar walba way mashquulsanaan doontaa, laakiin nabadda qalbigaagu waxay ka bilaabantaa marka aad go'aansato inaad yara gaabiso ama aad aamusto amaba aad dib ula xidhiidho naftaada. Qofka aad noqon doonto berri wuxuu ku mahad celin doonaa waqtiga iyo daryeelka aad maanta siisay naftaada. Waxa ugu qaalisaneed noloshan haysataana naftaada weeyaan. Naftaadan kaa tegin marnaba, naftaadan ku cidlaynay mar walba, wax kastaaba hadday dhacaan, naftaada haysataa maalinta saacadaadu dhammaato mooyaane. Isku day naftaada inaad maal gashato, isku day naftaada inaad la dadaasho, isku day naftaada deganaanteeda, raaxadeeda iyo inaad ku dadaasho inaad nolol wacan ku noolaato.